Markii la magacaabay, telefoonnadii ugu badnaa ii soo dhacaya waxay ahaayeen: "Tala soo Bookh idinkaa saaxiibe, waa noocee?" Qaar baa iyagoo eegaya hal adayga, "Maqadaafiyoo kalaa?" baa igu yidhaahdeen. Markaasaa idhi, "Maye, waa Sadaam Xuseen." Axmed Suldaan Barre, hadalkayga wakhtigoo gaaban waan daadegayaa, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamaya. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan gobolka Hawd aan ku soo dhoweyno badhasaab aan naqaano, badhasaab aan kartidiisa ognahay, badhasaab hiil leh, badhasaab dirir leh, badhasaab deeq leh ayaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Hawd. Saaxiibkay Bookh baan ku soo dhaweynaa. Bookh afar wax buu dadka ii dheer yahay aniga. Afartaa wax baan idiin sheegayaa. Aabbahay waa baxda waxbarashada. Aabbahay iyo aabbihii saaxiib bay ahaayeen. Aniga iyo Bookhna laba ninoo saaxiib ah oo waddo dheer soo wada maray baan ahay. Midka saddexaad waxa weeye, Bookh aabbihii anigana macallinkayga u ahaa ee wax ii soo dhigay buu ahaa runtii. Waxa weeye sunnaha dowladnimada ayaa maalinba nin meel loo dhiibaa. Maanta Bookh wuxuu badhasaab u yahay deegaan yaqaana dirirta, deegaan yaqaana deeqda, deegaan yaqaana hiilka ayuu maanta badhasaab u yahay. Waana arki doontaan haddii Ilaahay. Walaalayaal, deegaanka marka laga sheekaynayo gobolka Hawd, qofka badhasaab looga soo dhigaa deegaanka iyagaan aqaanaayo uu ka duwan yahay dadka kale. Deegaanka iyagu ma ilaabaan qof walba taariikhda uu kaga tago. Bookh maanta markii la magacaabay, telefoonnadii ugu badnaa ii soo dhacaya waxay ahaayeen: "Tala soo Bookh idinkaa saaxiibe, waa noocee?" Qaar baa iyagoo eegaya hal adayga, "Maqadaafiyoo kalaa?" baa igu yidhaahdeen. Markaasaa idhi, "Maye, waa Sadaam Xuseen." Adayga iyo kartida wuxuu u badheeray Bookh baan maanta halka ka sheegayaa. Annagoo Waddani ah oo lays ugaadhsanayo oo lays eryanayo oo ninka gobolka Gabiley galaa la soo qabanayo ayaa waxaan ku nasan jirnay oonu geli jirnay hooygiisa. Markaasaan waxaan odhan jirnay: "Man dakhala beytu Abusiyaan fa huwa aamin." Bookh haddaynu la joogno aamin bay nahay baan odhan jirnay. Xadhig hadday noqoto, raggii la soo xidhay baan ka mid ahaa anigu. Maantana wasiirada xukuumadda ka tirsan baan ka mid ahay. Waxa weeye, Baki baan ku xidhnaa, waa lay fogeeyey. Bookh wehelkayagu ahaa maxaabiistaydii Baki ku xidhnayd. Abaal weynna runtii waanu haynaayo, halkaasuu naga waray. Caaqiladii aydu maqasheen aad lahaydeen caaqilo ayuu Bookh xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intiiba miyaanay la socon? Soo arki maysaan? Soo kaa wata maaha intiiba, ilaa Tog Wajaale, ilaa Arabsiiyo, ilaa xildhibaanadii golaha deegaanka looma kala hadhin. Bookhow, waxaan kugu soo dhowaynayaa deegaan dadkiisa degan ay gob yihiin. Waxaan kugu soo dhowaynayaa deegaan dadkiisa degan ay sabir badan yihiin. Waxaan kugu soo dhowaynayaa deegaan in badan cunaqabatayn ay hore u saarnaan jirtay, laakiin maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay u soo bilaabayso kaabayaasheedii dhaqaalahan kugu soo dhaweynaya. Waxaad kow ka noqon doontaa ragga dhismaha adag u dhigi doona gobolka maanta. Saaxiibkay Doob oo isagana aan sagootiyayo, wax badan odhan maayo, laakiin wuxuu wareejinayo ayaa maanta aad arki doontaan muddadii uu joogay wixii uu ka qabtay. Bookhna mid baan leeyahay. Bookhow, adiga iyo Dooba laba ninoo mujaahidiina baad haydeen. Midna maanta waan soo dhowaynayaa, midna waan sii sagootiyayaa ayaa walaa idin leeyahay. Bookhow, anoo deegaanka afkiisa ku hadlaya, dareenka deegaankayga ku hadlaya, saddexdii cisho u dambaysay deegaankaygu wuxuu diyaargaroobayey soo dhowayntaada.
Waana qiimahaada annaga iyo deegaankaygaa ka mudan doona. Doobna waxaan leeyahay, Doobow, Gabiley aad bay kuu sugaysaa. Soo dhowayntaadu ilaa Arabsiyay ka bilaamaysaa, laakiin reer Burco ku sii kaxayn maayaane, ku gelbin maayaane, ree Hawd baa ku gelbinaya oo Gabiley ku geenaya baan leeyahay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, saaxiibkay Cabdilaahi ayaa ila kaftamay, "Tadhasow, dadka isku wadbiy," guuri. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ii magacaabay dalka iyo dadkaba inaan isku wado. Intaasaan Cabdilaahi tiisina aan kaga baxayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan akhriyayaa, haddaan halkaa booq aan galo waa xadiis oo kale, waayo nimaad soo wada shaqayseen oo aydu soo wada jabteen oo aad garanayso ayaa runtii nasiib maanta aan u helay. Wehel baanu ku ahaan doonnaa, dhalinyartu way kula shaqayn doontaa, gurigaagi nin joogaad noqon doontaa, nin dadka halkan ku soo dhoweeyaad walaa noqon doontaa. Booqo walaa, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay cimrigee caafimaadkabaa kuu siyaadiyo, garabkaaga iyo gaashaankaagaan nahay. Caaqiladana waan salaamayaa, gelbiska Suldaan Ayaan leh saaxiibkayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadalkaygii waxaan kaga baxayaa, wasiiradii reerka ugu cuslaabaa iga dambeeya, wasiiru dowlihii arrimaha gudaha iyo amnigaa iga dambeeya, wixii aan ilaabayna iyagaan raacinaya.